Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ah falanqeeye si qoto dheer u daraaseeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo istaraatiijiyadda ka taagan Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamkaba. Waraysigan wuxuu taaban doonaa isbedelada xasaasiga ah ee ka socda gobolka, loolanka quwadaha caalamiga ah, tartanka dekedaha iyo marinbiyoodka, isbaahaysiyada cusub ee samaysmaya iyo saameynta ay arrimahaasi ku yeelan karaan mustaqbalka dalalka ku yaala Geeska Afrika. Waxaa si gaar ah u eegaynaa jihada ay u socdaan isbedelada siyaasadeed ee gobolka, danaha dhaqaale iyo amni ee isku dhex milmay, iyo sida ay isu bedeli karaan khariirada ee istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika sannadaha soo socda. Ku soo dhowaada waraysi qoto dheer oo falanqayn dhab ah ku salaysan si aynu u fahanno halka ay wax marayaan iyo halka ay ku dambayn karaan. Ibrahim, marka ugu horeysa ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Waan dhawahay, Cabdiwahaab, Xogta Qarsoon. Ramadaan kariim, waan salaamaya shacbiga Somaliland iyo dhegeystayaashaba.
Ibrahim ow, ugu horeyn bal hadda waxaad noo iftiimisaa safarkii Erdogan ee Etoobiya iyo natiijada uu kala noqday.
Horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego Erdogan safarka halka uu ku yimid wuxuu duulaankiisu ahaa ama ujeedadiisu ahayd si uu Somaliland aqoonsigeeda ugala hadlo wadamada geeska ku yaala, isagoo marka horeba haystay xulafada Soomaaliya oo kasoo horjeeday Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea, wadamadaas ilaa Sudan isagoo wata intaa geeska laysku yidhaahdo, ayuu wuxuu awoodiisa isugu keenay inuu yimaado uu yidhaahdo Etoobiya uu maaragtay ka joojiya inay Somaliland aqoonsato, isagoo qorshayaashiisa ay ku jirto inuu sidii MOU-ga uu markii ay seexatay Somaliland iyo Etoobiya kala seexdeen heshiisiisa afgaradka ahayd dekeda iyo baddii oo kale arrinta u gelaya. Waxaase Erdogan ka maqnayd taariikhda dadkan Soomaaliyeed, Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyaba iyo Etoobiya, 50kii sano u dambeysay inay ahaayeen dad colaado soo maray. Dadka Soomaalida Etoobiya ku nooli weli Etoobiyanimadii aanay wada qaadan, nabad ku wada noolayn, jabhadeyntii ka bahalaysan, nidaam kastoo Etoobiya yimaaday dadkaa Soomaalida ay maalinba qaar si isu wajahayeen. Taariikhdaasaa ka maqnayd iyo Etoobiya in amnigeedii qaranku uu mar kasta ku xidhan yahay Soomaaliya iyo Somaliland arrinteeda, oo ama inay laba dal kala noqdaan waliba ahmiyadda weyne ee dhanka amniga qaranka Etoobiya laga eegayo ay ugu jirto, laakiin in laysku celiyo oo labadii wadan iyo 60kii isku biro kale mar labaad la soo celiyo, inay fikraddii Soomaalinimadu weli marka halkaa kasii laba kaclaynayso. Erdogan taariikhda noocaasa ka maqan. Wuxuu isu arkay Erdogan inuu yahay anchor state ama waddan difaaca Soomaaliya midnimadeeda, sida NATO Maraykanka u difaaco ama maaragtay uu yahay waddanka ugu tunka weyn, isagoo dee farsamooyin badan oo kala adeegsanaya oo khayraadka Soomaalida qaadanaya oo qaadanaya maxaa ahayday hubkiisii keenaya, dekedahoodii erbodoodii la wareegay, oo faa'iidadiisa dhaqaale uu ku qaba ay ka badan tahay intuu Soomaali tarayo, ayuu damcay inuu Etoobiya danteeda u sheego. Arrintaasi Etoobiya gudaheeda way ka xumaadeen hadalkii uu sidaa u yidhi. Siyaasiyiintooda, dadkooda intellectualka, instituteska ama macadada daraaseeya siyaasadda iyo tageeska iyo tacaalamka iyo diblomaasiyadda iyo danaha Etoobiya dadka aada uga faallooda, dhammaan way ka xumaadeen hadalkaasi uu yidhi maaragtay Somaliland aqoonsigeeda dani uguma jirto, Somaliland laftigeeda arrinta Etoobiya uguma jirto. Marka wuxuu usoo bandhigay inuu dekadahay Soomaaliya yidhahdo anaa idiin haya, isagoo caalamka intiisa kalena ka dhiganayay meeshan Soomaaliya uu degay inuu ilaa innaga aynu afduubnaano. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, Israa'iil inay Somaliland aqoonsato oo ay Somaliland saldhig ku yeelato, oo sida uu isagu ula noqday arrinta Soomaaliya uu aaminsan yahay Israa'iil halka inay soo degto, dunida inteeda badan arrintaa way ku taageertay Israa'iil, because in laba maaragtay dee loolanka jira waxa weeye, hadduu Erdogan doonayo mushkiladu xaliyo, wuxuu isku dayey oo imka baryahan dambe isku dayay inuu Iiraan iyo Maraykanka wada hadashiiyo, way suurtageli weyday. Wuxuu isku dayay Ukraine iyo Ruushka inuu sameeyo.
Uu maaragtay wuu suurtageli weyday. Wuxuu isku dayi kari waayey, uu ka shaqayn kari waayey mushkiladda Etoobiya iyo Egypt. Egypt uu maanta leeyahay saaxiib oy arrinteeda awgeed u saaxiibeen oo ka weyn qadiyadan Somaliland iyo Israa'iil. Etoobiya haddii la eegayo dhankeeda, waxaa u ficilad in Etoobiya arrintaa kala shaqeeyo, maaragtay, Masaarida iyo webiga Nileka iyo biyo xidheenka iyo issuega 20kii sano u dambeysay soo jiray ee uu kala shaqeeyo. Laakiin wuxuu isku soo qaaday arrinteena. Arrinteenuna ma ahayn arrin uu wax ka bedeli karayo. Israa'iil iyo isaga waxay ku keentay inuu bahalayso, inay Israa'iil arrintaa uga digto. Waxaa soo baxday inuu maanta yani the Great Israel waxa la yidhaahdo waddankiisu qayb ka yahay, oo ambasadorka Tel Aviv u fadhiya Maraykankaa sheegay dhulka la yidhahdo Great Israel waxa weeyaan dhulka webiga Niilku maro iyo inta webiga Furaad maro, oo ku dhowaad noqonaysa dee, haddaanan qaldanayn, waxay noqonayaan ilaa 14 waddan ay noqonayaan oo Middle East ku yaallo oo dalkiisu ku jiro. Waa Lake Victoria marka laga soo bilaabo ilaa Ciraaq, ilaa Lubnaan, ilaa Urdun, Suudaan qaybo ka mida, Etoobiya dhulkeeda bar ka mida, muxuu ahaye, Masar, Jordan, Suuriya, South Sudan, Uganda, wax alaale waxaasoo dhan baa Great Israel yani siday sheegayaan ay noqonaysaa dhulkay u dhexeeya ama uu maro labada webi la Furaad iyo waxa. Marka Erdogan maanta wuxuu kala noqday wejigabax arrintii Somaliland iyo Itoobiyana muu waxba kamuu bedelin. Itoobiyana dhowr sannadood ka hor ayuu ku xujeeyey inay eriyaan madaariskii Fatxulla Guulan markii ay Tigreega dagaalkiisu bilaabmay, oo shuruud kaga dhigay inuu diyaaradaha Bayraktar siiyo ama ka iibiyo markay kuwa eriyaan. Abi Axmedna xilligaas soo bahaleeyey inuu arrintaa u fuliyo. Waxaa kaloo Etoobiya uu maaragtay u arkaya inuu ganacsi badan uu la leeyahay ay wax ka bedesho, laakiin siyaasadda Etoobiya way ka gundheertay intaa, waana de dal guuna oo sida maaragtay Turkiga oo kale iyo dunida kale ah oo aada u fikiraya. Marka waxba kama bedela arrintaasi.
Marka la eego kobaca warshadaha Hindiya, doorka Imaaraadka ee logisticska iyo Somaliland oo loo arko albaab muhiima oo Africa ah, sidee ayaad u aragtaa tartanka Shiinaha ee dekedda Jabuuti iyo sida uu saameyn karto isu dheelitirka awoodaha gobolka?
Horta waxa weeye walaal, Imaaraadka iyo Indiya markii imika arrinteenan Israa'iil soo baxday ayay heshiis ganacsi kala seexdana baaxad weyn. Marka Indiya China ay kula jirtaa loolan. China wuxuu monopoly ku qabsaday Jabuuti ayuu ku qabsaday. Imika maanta Jabuuti waxaa jirta inay Etoobiya waxay kala soo degi jirto shidaalku ugu badan yahay ay dekedoodii ku filaan waayeen, oo dalkaasi Etoobiya xaalad dagaalna uu ku jiraa, kayd badanna u baahan yahay, logistic fara badanna u baahan yahay. Marka iminka Israa'iil iyo markaad eegaysid Indiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland, waxa weeyaan waa wadankii warshadaha oo noqonaya India wax soo saarka sameynayay, teknolojiyadii oo Israa'iil ku jirto iyo logisticgii oo maaragtay adduunka ganacsigiisa dee shippingkii iyo sidii loo gaarsiinayay iyo facilitieska noocaas oo Imaaraadku hayo, iyo Somaliland oo aan noqonaysa dee gatewaygii laga gelayay bariga Africa ilaa Afrikada Galbeed ilaa Afrikada Dhexe ilaa iyo maaragtay inta wadamada landlockedka Africa oo dhan laga soo bilaabo, laga bilaabo Ethiopia, la tago Uganda, la tago Congo, la tago magaranaysa Rwanda, Burundi, all those countries, magaranaysaa intaasoo dhan in ay meeshii laga gaadhay noqoto. Somalilandna marka ay haysato gatewaygii iyo weliba meel ay ka samayn karto transportation cargo oo airportka Berbera kale ay haysato. Marka isbahaysi weyn oo muhiima oo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo teknolojiyadii iyo cududii militarigaba isku maaragtay geysanaya ay noqonayaan haddii ay intaas isla gartaan oo xukuumadda Somaliland welibana target garayso inay Indiyana ugu maaragtay engage garayso oo xiriirkeeda raadiso oo magaranaysaa iyadoo Imaaraadka u maraysa. Maanta waxaa joogay last week oo dhan joogay Bariga Dhexe Senator Lindsey Graham oo Israel tegey, oo markii dambena tegey Imaaraadka oo la kulmay Maxamed bin Zaayid, oo sheegay halka maanta ay isla marayaan Israa'iil iyo Imaaraadku inay yihiin laba wadan oo magaranaysaa partners ahoo magaranaysaa heshiiskoodu maaragtay iyo xiriirkoodu uu xididaystay, isla markaana uu ugu ballan qaadayba Imaaraadka inay Maraykankuna sare u sii qaadi doonaan xiriirka Imaaraadka iyo Maraykanka.
Marka oo kalsooni badan la siiyey, isla markaana uu uga digayba inay Sacuudiga iyo ka daayaan faragelinta xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka, ama Imaaraadka colaada loogu sameynayo because of Israel in lagu sameeyo. Waxay intaasoo dhan maaragtay ka turjumaysaa oo intaasoo dhan keenaya oo xiriirka Israa'iil iyo Somalilandna xoojiyey. Waxa weeyaan waa xiriirka inaga Imaaraadka inaga dhexeeyey. Imaaraadku 10 years ago ama 10 sannadood ka hor ayay dhulkeena yimaadeen oo maal gashadeen oo magarta dekedeena aamineen. Dadkeenna waxay arkeen inay dadkeenu yihiin dad wax lala qaybsan karayo, oo iyaga oo aan adduunku aqoonsanayn wixii ay dadka kula ballamaan ama ciddii maalgashi gashata, maaragtay, dad aan nolol doonayo oo doonaya inay maaragtay ama kalsooni laga qabi karo inay nahay. Taana kolley waxa wanaajisay oo Imaaraadka laftiisa dhiirigelisay 30kii sannadood aynu Somaliland dhisaynay. Etoobiya waxaynu samaysayna heshiisiyo aynu wada geli jirnay. Etoobiya waxay noqotay marka dadka adduunka laftiisa inagu xidhay, oo xidhiirka inaga Etoobiya inoo dhexeeya, ama heshiisyada ganacsiga ha noqoto, ama ka amniga ha noqoto, ama ka la dagaalanka argixisada ha noqoto. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, dee kalsoonida Imaaraadka wuxuu ka helay dalka aynu jaarka nahay aynu saa ula noolayn, colaadii Soomaalida Etoobiya ka dhexayso aynu meesha ka saarnay, inagoo welibana marka Somaliland saa loo eegayana, Somaliland dad iyagu shilinkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii isu geeyo qaran intaa le ku dhisay ama nabadgelyada ku sameeyey oo dowladda iyo institutionska intaa lag dhisay oo doorashooyinka ay nidaamka maaragtay peaceful transfer of power ku sameeyey ayay dee magaranaysaa. Waxa weeyaan u sheegtay adduunka. Imaaraadkuna saasuu soo raacay. Marka maanta isbahaysiga Israel, Imaaraadka, India iyo Somaliland oo halkii loo baahnaaya waa muhiim. Israel inay bartan timaadaana dunida oo dhan baa arrintaa u bugtay, oo haddii la eegayo dee maanta halka qaabeynaysa mustaqbalka caalamku waxay noqonaysaa cidda halkaa gacanta ku haysa, ama Baabalmandab ama koonfurta badda Cadan, inta gacanta ku haysa ayuunbaaba adduunka maamuli doonta. Inaguna marka waxaan ahayn dad adkaysigoodii halkaa soo gaarsiiyey oo samirkood halkaa soo gaarsiiyey. Maantana Somaliland iyo Soomaaliya inay sidaa wada ahaadaan caalamku ma rabo. Caalamku wuxuu rabaa haddii Soomaalidii ay inta badan wax ku bixiyeen dhismi weydey, oo kuwii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay isku xasumeen Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe, Deni waxay yimaadeen iyagoo qadooyinkoodii sita, way is aamini waayeen. Hoteelkay ku kulmeen Turki baana bay yidhahdeen, way is aamini waayeen. Dee inaguna waxaynu nahay dadka noocaas. Marka meesha inaan waxba ka soo soconin, waxoodii kumeelgaarkaana ay hadda sii kala daadiyeen, adduunkuna aanu intaa in ka badan tacabgelin karin. Marka waxaa muhiim noqotay oo maanta loo socdaa waxa weeye, dadkeennaan ugu bushaaraynaya inaynu inagu wixii aynu ahayn 60kii aynu dunida inta badan kala dhicinay la garowsanayo oo laga garaabayo, oo aynu qarankeenii maanta hayno waddadii uu ku noqonayay qaran buuxo caalamka la shaqaysta.
Ibraahimow, isbahaysiga Hindiya, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Somaliland sidee ayay u qaabeyn doonaan Geeska Africa?
Horta marka hore waxaynu eegaynaa xaggay fikrad ahaan la jiraan Imaaraadka iyo Indiya iyo Israel. Waa dhammaantood waa reer galbeed iyo Somaliland. Waxay fikir ahaan wadaagaan reer galbeedka ama isku siyaasad yihiin. Markaad eegaysa weyan China iyo intu dabada ku wato. Marka meesha Somaliland la yidhaahdo iyo reer galbeedkuna waxay dee iska matalaan democratic value ama qiyamka dimuqraadiyadda, maaragtay humanitarianka ama biniaadanimada ama xuquuqda biniaadamka ha noqoto ama xorriyad qolka ha noqoto, iyo nabadda oo muhiimadda u weyn leh caalamku maanta. 12% baa mara gacankaasi aynu ku naalno ee Gulf Cadan la yidhaahdo. Ganacsiga adduunka almost waxaa lagu qiyaasayaa tamarta adduunka oo dhan halkaasay maraysaa. Sacuudiga oo kamid a wadamada shidaalka dhoofiya meel qura ahmiyadda muu siinin Gulf Cadan inuu ka dhigo meel ammaana. Markay ay ka dilaaceen burcabadeeda kasoo qaad, Xuutiga oo kale kasoo qaad, dhibaato kastoo ka dhacday, isagoo welibana tamarta adduunka bartaas ay marto dhoofinaya. Marka maanta inagu waxaynu haysanaa waynu ku bogaadinayaa xukuumaddeennana inay adduunka tusaysa inaynan dad baryootamay ahayne, dad iyagu haysta magaranaysa human resourcekii ama dadkii haya, dhulkii oo dihin haya, khayraadkii haya, magaranaysa nabadgelyadii haya, law and orderkii haya, iyagu maamula dhulkooda iyo cirkooda iyo baddooda, qaran soo dhisay oo adduunkii kule warmada reer wax nala qabsada oo intaa in ka badan hana goodoominina, idinkuna anoo baahantihin, anaguna waxaan u baahnay inaanu wixii aanu ahayn 60kii aan xorriyadda ku qaadanay aanu maanta idinkula shaqaysano. Soomaalida nagu qasbaysaana maaha Soomaali aanu isqaadan karnaba ama Soomaali Geeska Afrika maanta daniba ugu jirta in dib loo mideeyo maaha. Sidaa awgeed marka wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxay ka bedelaysaa.
Indiana waxay rabtaa inay China bedesho oo ay noqoto one magarasa maalin dhow super powerska caalamka ama low nidaamkii caalamkana isbedelaya. Inay China bedeshay rabtaa, oo ama ay ku bedesho awoodda nuclearka ay haysato, ama awoodda dhaqaale ay haysato, ama awoodda bulshada ay haysato. Bulshadu waa dad professional ah. China wuxuu adduunka ku wareeray waxa weeyaan waa wax ganacsigiisu waa wada copy, innovationkiisu maha innovation saxa. Marka adduunkaas kale oo dhan marka loo eego, dee wax weeyaan waxa meeshii wax laga bedelayay ayaanu ku naalnaa. Imaaraadkuna waa dal furfuran oo aad ula qabsaday siyaasadda reer galbeedka, oo intaas aad arkaysay halku maaragtay marayo. Laakiin Carabtan kale oo dhami maaha niman aynu islaba jaan qaadi karno. Dalka Sacuudi Arabiya la yidhahdana isagaa aad inoogu baahan. Sacuudiga haddii boqortooyadiisu maanta qof casuunto, ama Donald Trump casuumto, ama ay casuumto boqorka Kuwait ama gagadan, casuumadooda waxay u baahan yihiin wanka aynu inagu ka dhoofinay Berbera, awoonkeena madaxa madow kama maarmaan, kama maarmaan dhulkeena udugiisa ama fooxeena kama maarmaan, iyo beeyadeena kama maarmaan, waxaasoo dhan kama maarmaan. Dhulkeeday maanta wax ka beeran jirteen waxay ahayd Suudaantii Waqooyi, way burburtay. Dhul beereed wanaagsan bayn haysanaayo, food securitygooda maanta innaga way noo baahan yihiin. Khaliija Carab oo dhan baa inoo baahan. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay inagu lafteenu marka inaynu isu diyaarino oo dadkeenu isu diyaariyo, oo hay'adaha dowladnimadeena, baarlamaanka, xukuumadda, dadkeena intellectualska, aqoon-yahanka kale, magaranaysaa, dadkeena institutada ama sida Academic of Peace and Development oo kale ahaan jiray, dadka noocaas inay maanta ka fikiraan Somaliland siday maaragtay ugu diyaarin lahaayeen inay noqoto trade hubka caalamka iyo meel adduunka securitykiisa hadday food tahay iyo hadday amnigii kala ganacsiga tahay labadaba laga ilaaliyo.
Ibraahimow, Soomaaliya iyo Somaliland xaalkoodu muxuu noqonayaa mustaqbalka?
Wuxuu noqonayaa Soomaaliya iyo Somaliland mustaqbalkoodu wuxuu noqonayaa, in badan ba adduunka loo sheegay taariikh beena, oo masalan Soomaaliya waxay ku dacwootaa inay tiraahdo territorial integrity ama midnimada wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Waxay inta badan qaranaysaa taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland ee ahayd inay laba wadan oo laba maaragtay gumaysi kalo kala gumaysteen oo laba maalmood oo kala duwan xorriyaddoodu tahay, amaba si guud haddaan idhaahdo fikirkii Soomaali weynayna waanu ka dambeynay aynu ku dhisnay Somali Republic maaragtay, ayaa adduunka inta badan waxaa la moodaya inaynu nahayno gobol ka go'aya Soomaaliya. Laakiin maanta mustaqbalku wuxuu noqday, ama taariikhda dhabtii noqotay, ama cid kasta oo institute kasta oo dadka taariikhda dersa ama siyaasadda dersa ay maanta ka sheekeynayaan, Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ahayn, ma garanaysaa, hal dal isku hayn markii hore, oo ay ahaayeen laba wadan oo isku midoobay oo isu tegey, midnimadiina aanay ahayn midnimo sharci ku dhisan. Marka mustaqbalkeeni maanta wuxuu noqonayaa shantii Soomaaliyeed lama hayo. Jabuuti ma rabto Soomaalida Kenya oo tii referendumka laga qaaday 19 magarsa 63 mise 67 bay ahayd taariikhda, hadda ma xasuusto, inay Kenya ka mid noqonayaan, waa kuwa ku baraaray. Soomaalida Itoobiyana waa kuwan dhulkoodii dee joogay ee dowladda Itoobiya qaybta ka ah. Ee innaga lafteena Soomaaliya markaynu joogno, dadkeena reer Soomaaliya Itoobiya ku nool, innagaa dee markay wax ku dhacaan xataa kama hadli karno, oo inta badan iyadoo ay fiicanta aragtidaasi inay Somaliland u fahamtay inay ethnic connection leenahay inaga Itoobiya dad inaga dhexeeyo, oo mustaqbalka dadka ku nool Awaare iyo Daroor iyo Gaashaame iyo Xarshin iyo dhulkaa ku nool inay Somaliland ka fikirto ee dowladda Itoobiya kala hadasho in mustaqbalkooda u doodno, iyadoo fiican tahay, ama si iswada jira wax uga qabano, si maaragtay macnale uga heshiino. Haddana maadaamay kuwaasina Itoobiya ka mid yihiin, innaguna aynu kuwii fikirka Soomaali weyn sameeyey ahayn, adduunku maanta intaasu ayuu aqoonsaday. Marka mustaqbalkii Somaliland iyo Somalia waxay noqdeen laba wadan oo 60kiina isu tegey, markii dambena midnimadii aanay mid sharci ahayn. Mar haddaan sharci ahaynna wadankii waxay ku samaysmeen ama midnimadii la sameeyey burburtay. Intii ka dambeysayna koonfurta Soomaaliya waxba laga dhisi kari waayey. Waxay samayn kari waayey Soomaalidu clan reconciliationkay samaynay, inagu gogol geed hoostiibay ku wada hadalay. Marka Soomaali way samayn kari weyday. Innagana caalamku wuxuu yidhi maanta rabaa inuu naga barto, ama aynu rabnaa inuu u sheegnaba inaynu adduun kusoo kordhinay sida loo dhameeyo khilaafaadka ama dadka ama diversityga ama maarata kala duduwane. Somaliland waxaa loo haystaa inay hal dad ku nool yihiin, laakiin dee kun qabiilba ku nool. Qof aan Somaliland ku qanacsanin ma jiro, qof aan Somaliland nabadiisa rabin ma jiro. Ciidamadiisay ku wada jiraan, shaqaalaha dowladda ku jiraan, equal opportunity bay leeyihiin. Marka waxyaalihi aynu Somaliland ku dhisnay halkaan kusoo gaarsiinay ee cidina inaga caawinay adduunka ayaynu adduunka barayna. Marka Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkoodu wuxuu noqonayaa laba wadan siday 60kii ahaayeen, iskuna soo noqon maayaan. Waxaana weliba aan hubaa, haddii la yidhaahdo, Somaliland inay noqon doonto markii adduunku aqoonsado maalmo dhow intiisa badani Inay noqon doonto Soomaali mushkiladeeda dhamayn doonta, because innaga culturally iyo dad ahaanba u dhow oo fahmayna dhibaatadu waxay tahay.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, sidaan la wada soconno, dalka Etoobiya hamigooga ugu weyni waxa weeyaan helidda marin badeed. Etoobiya sidee ayay ay ku heli kartaa badda ay doonayso?
Horta dalka Etoobiya waxa weeyaan marin badeedka uu doonayo waa badda cas. Marka 93-kii markii Eritrea goodo ay dowladda ogolaatay Meles Zenawi, ayada badooda waayday, ay baddaasi maarata laan la ku noqday waddanka Etoobiya. Intii ka dambeysay cid hadlaysa maynaan maqlayn baahida badday qabto. Laakiin ka soo qaad Etoobiya maanta hadday noqoto 1 billion, iska daa 100 milyan oo qof bay sheegtaa inay tahay, 150 milyan baan noqonaynaa, waan badanaynaa, tirada badanayso kama maarano. Hadday intay doonto noqoto, horta bad waxay ku heli kartaa ma aha sifo awooda kuma heli karto. Somaliland kama qaadi karto bad ay leedahay, Jabuuti oo dal yara kama qaadi karto baddeeda. Laakiin waxay xaq u leedahay inay, sida sharciga caalamiga dhigayo, inay biyaha caalamiga joogto oo ama navy hadday samaysanayso, hadday si kale ku joogayso, way joogi kartaa. Laakiin markay timaado biyaha territoriga Somaliland ku jira ama kuwa Jabuuti ku jira ama kuwa Soomaaliya ku jira, waxay ku gaari kartaa heshiis. Eritrea xataa inay qabsan karto suurtagal maaha. Laakiin hal muhiimad baa jirta oo Etoobiya hadday way u baahan tahay. Etoobiya waxay u baahan tahay inuu gobolku dego. Hadduu gobolku nabad noqdo oo gobolku noqdo gobol wada degan oo nabada oo wada nool oo isku kalsoon oo maaragtay integration samaynaya ama ganacsigiisa isdhexgelaya oo bulshadiisa isdhexgelayso oo xasaradahan uu ka baxo, Etoobiya baahaya bad u qabtaa ma jirto. Laakiin maanta hadalku Abiy Axmed ku hadlaya waxa weeyaan dhibaatada waddankiisa ka jirtana wuxuu ka dhigayaa inuu sameeyo ambition weyn isgeliyo, uu ka dhigaya nin waddanka u raadinayo oo xal u raadinaya mushkilad haysata. Laakiin haddii Somaliland la aqoonsado, koonfurta Soomaaliya degto oo nidaamkooda federaaliga isku afkartaan, Jabuutina ay dictaatoriyaddu ka degto oo maaragtay uu noqdo waddan qoriisu dhiiba oo maaragtay furfuran, Eritrea iyo Itoobiyana ay xaaladooda hagaagto, Sudan degto, de iyala Kenya, waxalaali waxay uga baahantahay ma jirto. Marka Etoobiya bada iyadu leedahay, badaanay dee markaa lahayna ma heli karto. Marka dhibaatada Etoobiya ka taagan waxa weeyaan mushkiladda waddankeeda iyo gobolkooda aan deganayn. Marka inay qalalaasaha gobolka ka jira istiraahado u dhex raaci ayay eg tahay warka Abiy Axmed, isagaanay ku koobantay ilaa hadda. Waana laga yaabaa inay siyaasad kaloo fog noqoto, laakiin innaga laftigeena waxaynu u baahan nahay waynu ka garoono. Muuse Bixi baa ka garaabay Etoobiya inay bad u baahan tahay oo ili heshiis baan idinla gelayaayo, annana aqoonsigana siiya. Innaga waxaynu u baahanay marka inaynu dee waddankeena u diyaarino oo arrintaas xataa hadalqaadkeeda aada uga fikirno, isweydiino innaga laftigeenu, oo aynaan maaragtay habacsanaanin ama ayna halkaasi dhagaa nagaga soo dhicin. Marka Etoobiya waxay bad ku heli kartaa un waddanka gobolkoo dega, ganacsigeeduna dee maqalimo taqaano Jigjiga, Jigjigana halka u dhow bay la ganacsan kartaa, maqalina waxay la ganacsan kartaa Casab iyo Eritrea. Koonfurta magaranaysaa Etoobiya waxay la ganacsan kartaa Kenya. Dhulkan kale ee Soomaaliya iskaga xidhan Soomaaliya la ganacsan karaan. Dee central Ethiopiana ganacsiga gees walba kasoo gelayay ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, ilaa Kenya ayuunba meel kasta gaaraya. Marka uma baahna bad khasaba, waxay u baahan tahay Etoobiya inay iyaduna gudaheedu degto, gobolka oo dhamina dego.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Awqoobey. Ibrahim, aad iyo aad baad mahadsan tahay.